Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacalaa man saara calaa nahjih wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowmi ddiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واما بعد، فان اصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa majliskan aynu soo caqidnay abbase inoo guntami doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga yeelo majlisa khayrin wa baraka, mid aynu ku kororsanno diinteena, aynu ku baranno waajibaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu faral yeelay iyo wuxuu Ilaahay uu inaga reebay. Inagoo arrinta caynkaasiya ugu dhowaanaynaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Majliskeenan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa majlisu ajwiba, su'aalo iyo jawaabo, sidii habeenkii dhoweyd aynu caqidnay ayuu inoo noqon doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu doonaynoo kale walaalaha inaynu ku baraarujinno kelimad yaroo kooban baynu geli doonnaa, kadibna waxaa inooga dambayn doonaa su'aalo iyo jawaabo. Nambarka kor ku xusan ayaa laga soo hadli doonaa biidni illaahi tacaalaa, iimadiisa iyo WhatsAppkiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu doonaynaa inaynu isku tilmaanno walaalayaal aba kelimadeennu waxay ku saabsan tahay, jasaakum allahu khayra, xasuusin dadkaynu xasuusinayno geerida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu abuuray. Wa jacala allahu subxaana wa tacaala lana aajaalan, ajal ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo yeelay. Qofku markay ajashiisu ay soo gaadho, wakhtigiisa dib looga dhigi maayo.
Waxaa dhacaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diro malak almowt, naftana ina laga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaasi inoo tilmaamaya wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Nafna Ilaahay dib u dhigi maayo hadday ajasheedu timaado. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Wax allaalaya waxaad samaynaysaanna qarsada abase muujiya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka warhaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, daartan aynu joogno laysa daaran lilbaqaa, meel walaalayaal lagu hadhi doono ma aha, meel la sii joogi doonana ma aha. Saacadaheegu way tirsan tahay. Waxaanu shaki ku jirin ibna aadamku inuu ka guuri doono. Dhalinyarnimada waxaa ka dambeeya gabow, raaxada iyo caafimaadka waxaa ka dambeeya waa saqam, waa xanuun iyo bukaan. Macaanka adduunyaduna ma aha wax lagu kadsoomo oo lagu dagmo. Lidaalika iyo qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay inuu arrinta caynkaasi aynu ku cibro qaato. Ilaahayna arrintaasina uu inoo tilmaamay: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Nolosha adduunyadu waa mataac, waa nolol kooban oo xadidan oo tirsan. Mataac, mataac maxaa laga keenay walaalayaal? Waa alaabta yar iyo sahida azaad alladii yaxmiluhu almusaafir, waa sahida yar ee uu qaato qofka musaafirkii. Macnihii noloshan adduunyadu xayaatadeedu way kooban tahay, welibana waa mataac quruur iyo inuu qofku inuu ku kadsoomo ayaa noloshan gebigeeguba ay ku dheehan tahay. Qofka muslimka ah wax laga doonaya abase looga baahan yahay nolosha adduunyada intuu nool yahay an yastabiq ila alkhayraat, dhinaca khayrka ha u degdego. Waxyaalahan inagu haraaraysan ee inagu meersan min almushghilaat almulhiyaat qofku waa inuu ka fogaado, waa inaanu ku dagmin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay nooga dambaysa nolosha aynu cararayno, aynu ordayno, waxa weeyaan geeri. Nin walba oo inaga mida, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, wakhtiga iyo saacaddaasi waa mid soo mari doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya walaal: waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Xaaladda geerida iyo sakaraadkeega iyo labada dhundhun markay isku marmaan, naftuna ay kalxamaha iskugu timaaddo, maalintaasi yay murugadu u sugan tahay. Yaa murugoon doona? Ilaahay baa Qur-aanka inugu caddeeyey oo inugu tilmaamay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun.
Qofkii toobad keeni waaya kuwaasaa ah kuwa daalimiin ah. Ayuha almuslimuun cibaad allah, maanta waxaynu joognaa daar aynu toobad keeni karno, Ilaahay loo soo noqon karo, towbada lagu dadaali karo, go'aan nafta aad la gaadhi kartid. Laakiin hadday naftu ay naga baxdo, xaaladdu waxay noqonaysaa mid taa ka duwan. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Huna markay nafta qofku markay sakaraadka markuu ku jiro ayaa waxaa bilaabmaya calaacal iyo qofkii inuu murugoodo, u tiiraanyoodo. Maalintaa muxuu xusuusanayaa? Waxyaalo fara badan: altawba ila Allah, alsalaa, ku dadaalka cilmiga, waxyaalo badan ayaa hortiisa imanaysa. Muxuu odhanaya walaalayaal? Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Noloshii hore een ku jiray waxay ahayd nolol dhalanteed ah, mid dadka degaysa, miday quruxdeeda iyo dhalaalkeegu yahay mid foorjariya. Allah haddaan noloshan iyo xayaatadan aakhiro Allah haddaan u soo horumarsan lahaa, Allah haddaan cibaadada ku dadaali lahaa, Allah haddaan cilmiga baran lahaa, Allah haddaan dadka wan wanaagsan aan ka mid noqon lahaa, Allah haddaan salaada Ilaahay aan dayaci lahayn, hooggayga iyo shalleetadayda. Yadcuu hubuura, laa tadcuu hubuuran, yacnii hal halaag ha u yeedhanina la odhan doonaa ee halaag fara badan u yeedha. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inagu waaniyey an nukhira min dikri haadimi alladaat, ka macmacaaniyada gooya, wa almowt. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta ayaynu joognaa daar alcamal. Maantay tahayna la shaqeeyo oo la dadaalo oo Ilaahay aynu ugu dhowaano bilacmaali alsaalixa cindamaa ya'tii. Yaynaan noqonin aladii ta'tii calayhi aakhiru alanfaas, waxa weeyaan midhidhka iyo sakanada ugu dambeeya noloshiisa calaacal walaalayaal ku buuxiya. Rabbi irjicuun, Ilaah waa dunyadii dib iigu celi. Ka hor muxuu ahaa? Ghaafil laahi can illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka mooganaa geerida, wuxuu ku mashquuli jiray shay waxbaan u tarahayn. Qul ina almowta aladii tafiduuna minh fainahu mulaaqiikum. Waxaad ku tiraahda Nebi Maxamedow, geeridan aad ka cararaysaan, aad ka fidhanaysaan, ee aad ka baxsanaysaan, aad ka ordaysaan, aad ka guclaynaysaan, waxay tahay tii idinla kulmi doontaa. Huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, xagga Ilaahay baa laydiin celin doonaa. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun, waxaa laydinku warrami doonaa wax allaala iyo waxa adduunyada dusheeda aad samayseen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin tilmaamaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maantaynu isweydiinno, towbadu maxay culays inugu haysaa? An takuuna lilaahi caabida, ila Allahi muniiba, mid Ilaahay u soo noqda, towbada ku dadaala, Ilaahay raaligeliya.
Qalbigiisa ku camira jacaylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta wax walba oo adduunyada ka mida quluubteena boos iyo khaanad ayay ku leedahay. Adduunyada, shaqada, wakhtigii waxaynu cunaynay, aynu cabbaynay, laakiin Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay hadalhayntiisa, xusuusnaanta aakhirada aynu xusuusannahay, intee baa lagaga dadaalaa? Dikriga Ilaahay intee baa Ilaahay aynu xusnaa? Cilmiga intee baynu barannaa? Habeenkii cibaado maa lagu nooleeyaa? As'ila taxtaaj ilaa ajwiba, waa su'aalo u baahan jawaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala fi alqur'aani alkariim wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay, walaalayaal: waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wakhtiguu ku dhaartay, wakhtigaan ku dhaartee insaanka dhammaantii khasaaro ayay ku sugan yihiin. Weliba khasaarada diintu waa mid khatara. Ta adduunyada waa laga soo kaban karaa, waad ka soo kabanaysaa, waad khasaari kartaa, haddana waad faa'iidaysaa. Meel saraad gaadhaysaa, dhulkaad ku soo kacaysa dib baad u kacaysaa, dhulkaad ku soo dhacaysa dib baad u kacaysaa. Laakiin qofku hadduu tago ila alaakhira isaga oo khasaaro taagan, diintiisii waayey, intuu adduunyada joogay jacaylka Ilaahay ku dadaalahayn, Ilaahay waajibaadkiisaan ilaalinahayn, aan ka sabrahayn macaasida, nafta aan ka celinahayn, ka xajinahayn, Nebigeenu muxuu inoo tilmaamay, walaalo? Xufat iljannatu, jannada maxaa dayr looga dhigay? Bilmakaarih, wax allaalaya waxay naftu dhibsanayso ayaa jannada looga dhigay dayr. Dayrka naartuna waa maxay? Alshahawaat almuxarama alladii tuqdibu aljabbaar, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaysa. Marka walaal, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay istacin billaah, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjaz, ha caajisi, ha daalin, maa daama Allaahu macak, maadaama Ilaahay uu kula jiro. Ku dadaal inaad Ilaahay raaligelisid, ku dadaal inaad Ilaahay u soo noqotid, ku dadaal asbaabta uu Ilaahay uu kugu jeclaan lahaa. Kelimadaasi waxaan ugu talagalay, walaalayaal, mid ka horeysa su'aalaha iyo jawaabaha insha Allahu tacaala aynu geli doonno. Iminkana insha Allahu tacaala waxaa laga soo hadli doonaa commonka numberka ku qoran ee WhatsAppka iyo iimada insha Allahu tacaala. Su-aalaheenu ha u bataan arrimaha cibaadada iyo salaada iyo axkaamteeda, arrimaha caqiidada, si walaalayaal aynu u noqonno dad calaa cilmin kaga sugan cibaadada ay la imanayaan. Walaalaha waxaanu ka rajaynaynaa inay su-aasha aba iyo su-aalaha markay soo gudbinayaan inay soo koobaan, muhiimnimadana su-aasha inteeda muhimka ah Inay ka raacaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala baab alas'ila waynu furi doonaa, dadku siday usoo kala horreeyeen, dadka soo hadli doona insha Allahu tacaala waynu ka qaban biidn illahi tacaala. Wajazaakum allahu khayra waxsan allahu ilaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa, nacam, su-aashaadu maxay tahay walaalo?
Waxaa rabaa adeer ina maalin ayaan horta baa kusoo wacay aan su-aal ku weydiiyo.
Waayahay.
Waxa weeyaan su-aasheedu adeer, waxaan joogaa wadamadan tan ee qurbaha ah baa jooga. Marka waxaa bilaha qaar waxaa imaada baraf aad iyo aad u weyn, xijaab marka xijaabkeena jaakad weyn inaa xirta baa ku khasban tahay, haddii kale qabowgii baa yani ku gelayo, mamarada kaa qoynayo.
Nacam.
Mar jaakad weyn haddii aan xiro oo markaasi aan korkayga ku dheganayn, ma wax dambi baa iga soo gaarayo? Inaan hoos ka xirta baan isku dayay, laakiin xijaabkii baa iga qoya. Markaan galaaska tago oon iska siibo xijaabka wuu qoyi, xijaabka bajaq weeyaan, wuu qoyan yahay. Marka arrintaa baa ka welwelsanay.
Waayahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi ddiin. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa, waxaynu ogsoonahay walaalayaal, markaynu xijaabka ka hadlayno, shuruudda xijaabka waxaa ka mid a an yakuuna fadfaadan, maradu inay noqoto maro ballaadhan, tastawcibu jamiica albadan, jidhka oo dhanna wada qarinaysaa. Maryahay gabadhu ay xidhanayso inaanay noqon mid iyada ku dheggan oo macnihii jidhkoogu aanu ku sifoobahayn. Sidaa aawadeed rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba nooc oo ahlu naarta ka mida maan arag. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam nisaa'un kaasiyaatun caariyaat. Imaa maradaa ka gaaban, dhar bay xidhan yihiin, haddana way qaaqaawan yihiin. Imaa maradaa ka gaaban aba maradaa ku dhajisaa, aw maa naxaa dalik, aba wixii la midka ah. Marka gabadha muslimada ah waxaa ku waajiba inay doonato oy raadsato wax barafkaa ka celiya oo laakiin jaakeet aba koodh ballaadhan dushabaha ka xidhatee, laakiin inuu noqdo fadfaad, mid ballaadhan. Laakiin hadday gabadhu ay leedahay mid dhejisa ayaan xidhanayaa, arrinkaasi ma bannaanaa. Waalcilmu cinda Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashaada Nacam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, salaada markaan gala maad aragtay ee salaada xidho ayaa maxaan ku dhahday ayuu shaydaankii khalkhalinayaa.
Nacam. Waay.
Maad xidhatay salaadii, maad xidhan, maxaad akhrisay? Sheekh talan doonayaa markaas. Jazaaka Allah kheer.
Waay, in sha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin Wa cala man saara cala nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowmi ddiin. Su-aashan sidaad maqlayseen waxay ku saabsan tahay fi lwaswaas. Ruuxu mar allaalayo markuu salaada uu galo ayuu shaydaanku waswaas ku soo xaadirinaya. Xaaladanina ma aha saa'iladan oo qura ee dad fara badan ayay xaaladani la soo daristaa. Culammadu taladay ku bixiyaan walaalayaal waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo istixdaar anniya, niyada inuu soo xaadiriyo. Culammadu waxay tilmaamaan wasaawista faraha badan ee qofka salaadiisa ku soo darinaysa badankeegu waxay uga yimaadaan abba si ay uga soo galaan min alfaraaq, qalbigiisu inuu faaruq yahay. Faaruq yahay maxaan uga jeeda? Cibaadadii baanu la socon. Gaabkaasi abba faraaqaasi ayuu shaydaanku ka faa'iidaysanaya. Kadibna yulqi calayhi min alwasaawisi maa yulqi, wasaawis allaala iyo wasaawistu doono ayuu markaana kugu tuuriya. Laakiin arrintan waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah marka hore arrintan waa inuu cilaajiyo. Arrintan sideed u cilaajinaysaa? Salaada markaad gelaysid niyadda soo xaadiri, Allahu akbartaada la soco, istiftaaxa subxaanaka allaahuma wabixamdik tabaaraka ismuk wa tacaala jadduk walaa ilaaha ilaa ghayruk la soco. Rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh talooyinka kale uu bixiyey waxaa ka mid ah saxaabi saxaabada rasuulka ilaahay ka mid ah ayaa u yimi, wuxuu tilmaamay inuu shaydaanku wasaawis inuu salaadiisa inuu ku furo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, kaasi waa shaydaan magiciisa la yidhaahdo Khinzab, ee waxaad samaysaa bidixdaada 3 jeer ku tuf, yacni qul acuudu billahi min ashaytaan alrajiim 3 jeerna sidii wax hawada ku tufiya bidixda ku tuf. Saxaabigii wuxuu tilmaamay arrinkii inuu sameeyey, fa adhabahu allahu cannii, ilaahayna wuu iiga tegsiiyey. Marka qofka muslimka ah labadaa talo, iyadooy talooyinku intaa ay ka badan yihiin, hadduu labadaa talo la yimaado insha allahu tacala ilaahay khayr iyo wanaag ayuu ilaahay ugu bedeliyaa. Wasaawista wax ka soo qaadka aan lahayna mana aha qofku inuu ku mashquulo. Waalcilmu cinda allah. Nacam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Horta muraayadda ka fogow insha allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Waxaa rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo, Ilaahay intuu kaa baranay iga faa'iidaysid. Dhibta koowaad oo i haysata waxay tahay xagga qalbiga ah, waxaa muda inuu xanuun iga hayo.
Maxay? Ku soo celi su-aashaada walaalo, maxaa tiri?
Xagga qalbiga ayaa waxaa muda inuu xanuun iga hayo. Waswaaskayga qof aada u fara badanaa noqday, su-aalo aan loo baahnayna inta badan isweydiiyaa. Tan labaad waxaa noqday qof xagga xumaanta u janjeerto. Waxaa iiga faa'iidaysaa sidaan dib ugu soo celin lahaa qalbigayga oo iigu soo nuuri lahaa. Tan labaadan qabo waxay tahay
Marka su-aasha koowaad walaal waxay ku saabsan tahay waa dhinaca waswaaska weeyaan, macnihii waxyaalo aad dhibsanaysid oo dhinaca diinta ah ayuu qalbigaaga kusoo tuuraya.
Haa, wax walbo aa qabo dhaho marka salaad sunno u istaagaysdo wuxuu noqonaa qalbigayga inuu ka daciifo, laakiin xagga khayrka aan ahayn marka u istaago waxa ahay qof u firfircoon, xagga diintina waxaa ka noqda qof caajis.
Ii sheegtid, Ilaahay ajir xasanaadaas Allah kaa siiyo. Tan labaad waxaa waaye, labadeeda waalid mid kamid ahaa dhintay, Allah u naxariistee. Dadka qaar waxay dhahaan qulwallaha markii loo aqriyo luqabuurka wuu anfacaa maalinta Jimcaha oo Ilaahay ayaa khayr ugu bedelo. Dadka qaarna waxay dhahaan, culamada qaar xataa markii la weydiiyey waxay dhahaan qof dhinta qulwallo waxba uma taraaye, laakiin sadaqadoo keliya wax. Tanaa ku weydiinaya waxay tahay, marka qulwallaha haddii aan u akriyo waalidkay ma ii gaaraya oo bedel khayr badan iigu bedelaya Ilaahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa man saara calaa nahjih wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi ddiin. Walaashu waxayna weydiisay laba su'aalood oo ku saabsan. Midi waxay ku saabsanayd waahsiga iyo cajsiga ruuxa ka gala dhinaca salaada aba cibaadaadka, arrintaa maxaa lagu kabi karaa? Su-aasha labaadna waxay tahay qiraa'atu alqur'aan aba quwalayaasha oo la akhriyo amwaadda waxa weeyaan dhimatay may gaadhaysaa? Su-aasha koobaad haddaynu ku bilowno, cajsiga iyo waahsiga waxyaalo badan ayaa keena, madaahir iyo muuqaalay leedahay, asbaab keentana way jirtaa, wax lagu daaweeyana shareecada islaamku way tilmaantay. Muuqaalada wahsiga, walaalayaal, waxaa ka mid a qaswatu lqalb, qalbi engeg iyo qalbi qallal, qofku inaanay raadaynahayn almawaacid addiiniya, waanadu qalbigiisa raad kagama tagto. Altahaawun fi ficli litaacaat muuqaaladeeday ka mid tahay, qofku inuu waahsi iyo caajis iyo kasal farallada iyo sunnayaasha iyo adkaarta inay ka gasho, inaanu Ilaahay daraaddii aanu u cadhoonahayn. Arrintaasi waxay ka mid tahay muuqaalada caajsiga iyo waahsiga. Arrintaasina asbaab baa keena, walaalayaal. Asbaabaha ugu waaweynee caajsiga iyo waahsiga cibaadada gasha aba ruuxu cibaadada uu ka waahsado waxaa ka mid alibticaad can alajwaa aliimaaniya, cimilada iimaaniga ah qofku inuu ka fogaado. Adduunyuu ka hadliya, adduunyuu la tacaamuliya, xuskii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa boos kuma laha, adduunyada iyo mashquulkeegaa ka mid ah. Tuulul amal, ididiilo dheer inuu iska ididiilaysto oo dhimasho iyo geeri inaanay jadwalkaba aanay ugu jirin, inuu ka fogaado alcilm asharci, cilmigii shareecada iyo qur-aan akhriska, inuu ku talax tago oo macnihii xadkeega uu dhaafiyo hadalka, lianna kihratu alkalaam tuurisu qaswatan fi lqalbi, hadal fara badan oo macnaa aan lahayn, Ilaahay ma xusaayo, ee adduunyadiisa waxa weeyaan kagama faa'iidaysanayo, waa hadal cay, dembi iyo fuduulu lkalaam min almubaaxaat, aba waa hadal bannaanuu ku talax tagay. Sidoo kale waxaa ka mid a hurdada badan iyo raashinkayna aada looga dhergo. Waxyaalahan oo dhan qofka waxay ku keenaysaa inuu cibaadadiisu inay cuslaato. Marka arrimahaasi waa arrimaha keena waahsiga iyo asbaabo kale oo fara badan. Waxyaalaha waahsiga keena waxaa ka mid a almacaasi, Qofku hadduu dembiye la yimaado, Ilaahay ma raali gelinaayo, Ilaahay uma soo noqonaayo, dembigii ayuu ku sii taraariya, uu sii jibaaxiya. Maxaa arrintaa lagu daaweyn karaa abase lagaga bixi karaa? Arrintaa walaal waxaa lagu daaweyn karaa almuraaqaba waalmuxaasaba, inaad nafta aad la xisaabtantid. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim Ilahay wuxuu inoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Ilahay wuxuu leey, Ilaahay ka baqda, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqda, naf waliba ha eegto waxay beritoole ay u horumarsatay. Wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Mucaalajat alamr fi lbidaayaat, arrinku intuu dhow yahay waa inaad zimaamkiisa iyo hoggaankiisa waa inaad qabatid, maaha markay arrintu taladu dee markay meesha ay ka baxdo. Waxaa ka mida walaalayaal waxyaalaha cajsiga iyo wahsiga lagaga bixi karo alsilatu billaah, inaad Ilaahay la xidhiidhid. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya ruuxa salaada tukanaya inamaa yunaaji rabbah, waa mid Ilaahay la faqiya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale atadabburu bilqur'aan, qur-aanka inaad ku tadabburtid oo hadalka Ilaahay qalbigaaga inuu raadeeyo. Waxyaala jannada lagu kasbanayaa ku soo maraysa, waa inaad arrimaha ku dadaashid. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab barako badan ayaanu kuu soo dejinay Nebi Maxamedow. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka waahsiga iyo cajsiga ka kaxeeya, baaraka allaahu fiikum, dikru llah, Ilaahay xuskiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Naftaadu walaal goormay xasilaysaa, goormay degaysaa, goormaad Ilaahay ku xidhnaanaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala? Waa markaad Ilaahay xustid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaam Annasaa'i uu ku soo saaray sunantiisa, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa jucilat isalaatu qurata caynii, ta aan ku indhadoogsanaayo aan ku laab qaboobsanaayo waa salaada, lianna asalaa raaxa. Toddobadu Ilaahay hadhayn doono maalin hadh aanu jirin hadhka Ilaahay mooyaane. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah walaalayaal, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Walow jidhkan adduunyada dhexdeeda ha socdo, laakiin qalbigani wuxuu ku tacalluqa Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku xidhan yahay. Marka arrimaha haddaad la timaadid, Ilaahay wuu kuu fududayn Rabbi subxaana wa tacaala. Su-aasha labaad ay saa'iladu ayna weydiisay waxay tahay quwallayaasha qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa allahu axad. Waxaan intoo kale aynu ku daraynaa dadka qaarkood markay xabaalaha markay yimaadaan, aba marka meel la fadhiyo, aba amwaadda markay xasuustaan, al amwaat, dadkii dhintay, ayay odhanayaan faatixada ha loo maro. Arrinta diinta islaamku maxay ka qabtaa walaalayaal? Horta waxaynu arrintaa waxaynu ka horraysiinaynaa wixii cibaado ah waxa looga daba fadhiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Maa min khayrin ila wadalla alummata calayh, wamaa min sharin ila waxadara alummata minh. Ma jiro khayr ilaa uu Nebi Maxamed wuu inoo tilmaamay, ma jiro shar ilaa uu Nebi Maxamed wuu inooga digay calayhi salaatu wassalaam. Akmala allahu bihi ddiin. Waxay kale oy tahay inuu qofka muslimku inuu ogaado diinta Ilaahay inay dhammaystirantay. Ma jiro wax maanta meel lagaga buuxinayo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Goorma aayadda la soo dejiyey? Yowma Carafa, sooma? Maantan diintii aan idiin dhammaystiray, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmadaydina aan idiin tamimay. Su-aasha qura ee aynu isweydiinayno waxay tahay, su-aasha qura ee aynu isweydiinayna waxay tahay, Nebi Maxamed muu sameeyey mise muu samaynin? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiin fara badan baa dhimatay. Adeerkii baa ka mida, Xamza oo shahiiday, Jacfar baa ka mida. Caruurtiisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibraahim oo hortiisa ku geeriyooday, Abu Salama, Khadiija radia allahu canha. Miyay ka sugnaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi faatixa ruuxdeeda ha loo maro, alfaatixa, sida maanta dadka qaarkood ay sameeyaan? Marka waxaynu leenahay arrintani sharciga meel iyo boos kuma laha. Sadaqa waad u bixin kartaa oo sharcigu wuu tilmaamay. Soon faral aada lagu leeyahay weligiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa ugu dhow way ka soomi karaan. Xaj waa laga xajiyi karaa, sadaqo waa laga bixin karaa. Kullu hada waa jaa'is fi shariica, wa warada fi hada alamr axaadiis saxiixa, axaadiis sax ah ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani ugu soo aroortay. Laakiin ina la yidhaahdo alfaatixa iyo quwalayaasha loo akhrinaya, hada lam yaqum calayhi ficlu nabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga ficilkiisu kuma dhisna. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, wadana maxaa ugu khayr badan? Kama jaa fi saxiixi Imaam Muslim min xadiidi Jaabir, wadada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu leenahay faatixada ha loo soo maro maaha mid shareecada iyo diinta meel waxa weeyaan boos kaga leh. Waxa weeyaan arrintaasina waa bidca weeye, waa wax khilaafsan hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo nafihiina iyo cidda sidaa samaynaysa waxa qura aynu u dardaarmayna waxa weeye, walaalayaal, ha lagu dadaalo intuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaa wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin walcilmu cinda Allah. Assalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid insha Allah.
Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Cabdullaahi Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, Cabdilaahi, soo dhowow. Waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdilqaadir.
Waxaan ka soo hadlayaa jasiiradda Malta.
Maalta, waayahay.
Marka sheekhow, arrin baan rabay inaan macnaha ku weydiiyo.
Waayahay, jazaaka Allah khayr, tafadal akhi, soo dhowow.
Jazaaka Allah khayr. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira wiil saaxiibkay baa jira.
Waayahay.
Gabadh bay isqabeen.
Waayahay.
Gabadhii adiga si yaroo fudud bay arrin dalaaqay uga dhacday.
Waaye, ninkii bay si fudud dalaaq baa ka dhacay, waayahay.
Haa, dalaaq baa si fudud uga dhacday. Kadib rajactu buu yidhi. Haddana muddo kadib adiga bay gabadhii iyo wiilkii kala tageen oo wiilkii wuxuu ku furay laba dalqadood buu haddana ku furay.
Nacam, haddana mar labaad buu furay.
Haa, mar labaad buu haddana furay.
Waaye.
Kadib gabadhii markaas uur bay leedahay oo ilmaha caloosha ugu jira.
Waaye.
Gabadhii iyo wiilkii waxoogaa meel fog bay kala tageen, way kala fogaadeen.
Waaye.
Muddo markii adiga 3 bilood ay ka soo wareegtay bay wada hadleen oo wiilkii haddana mar labaad buu damcay inuu xaaskiisa soo ceshado.
Waaye, mar hore horta uu furay, uu soo ceshaday, haddana mar labaad buu furay, haddana markii labaad buu damcay inuu soo ceshado.
Damcay, haa.
Waayahay Cabdullaahi.
Gabadhii adiga wuxuu ku yidhi waan kugu noqday, Wax maqraatiyana umuu samaynin. Gabadhii baa marka ka diiday wiilkii.
Marka walaalo, xaggaahan kaa dhex galo, markan uu ku noqonayo ciddadii may dhammaysatay weliba mise ciddadii bay ku jirtaa?
Markii hore mise markii dambe?
Marka dambe.
Marka dambe ciddadii mayna ka bixin, weli uur bayba leedahayba.
Haa sax, weli ciddadii bay ku jirtaa, waan gartay, waan fahmay.
Ha, laakiin muu sugin, macnaha wax maqraatiyana umuu samaynin.
Waan fahmay.
Macnaha gabadhiina waxoogaa way diiday, isaga laftiisu marka wuxuu niyadda gashaday inuu macnaha ayna u suurtoobaynin, mar hadday gabadhii macnaha ay diidan tahay inuu macnaha uu dib ugu noqdo inaynan u suurtagelaynin buu niyadda gashaday.
Waayahay.
Gabadhii way dhashay, markii ay dhashay way wada hadleen, inay isku noqdaan bay go'aansadeen haddana xilligaa isaga ah.
Waayahay.
Marka arrintaas sheekhow see loo macnaha loo wajihi karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin. Horta mas'alada walaal ku saabsan gabadhu markay ciddada ku jirto, hadday uur ay leedahayna waa intay ka umulayso ayay ciddadeedu noqonaysaa. Haddaanay gabadhu uur aanay lahayn, 3 duhri inay ka daahirsato ayay ciddadeedu noqonaysaa. Intay gabadhu ciddadaba, ciddada waxa weeyaan dhinaca daahirista ay ka daahirsanayso, caadada ha noqoto aba ta uurka ha noqoto, maadaama hadday gabadhu hadday ciddo ku jirto, ninka ragga ah waxaa u bannaan gabadhiisa inuu soo ceshado. Ee rajcaduna culammadu waxay tilmaamaan laba arrimood aba laba qaab midkood ayay ku sugnaataa. Qaabka koobaad, inuu laba markhaati inuu arrintaasi uga markhaati geliyo, oo mathalan gabadhiisii buu doonayaa inuu soo ceshado, wuxuu odhanayaa laba markhaati buu keenayaa, wuxuu odhanayaa rajactu, waxaan soo ceshaday xaaskayga. Sidaasi ayay gabadhiisii ay ugu noqonaysaa rajcadii iyo soo ceshashadiina waxa weeyaan uu soo ceshanaya. Culammada qaarkood waxay tilmaameen ina qalbiga ina laga niyeeyo isagoo laba markhaatiya aan u samaynahayn. Waxa weeye qalbiguu ka niyeynayaa arrintaana, wuxuu ku dhabaynayaa, uu ku rumaynayaa inuu xaaskiisa inuu la mucaamaloodo mucaamaladii dhinaca gogosha. Gabadhu laakiin hadday ciddadii ay ka baxdo, hadday gabadhu ciddada hadday ka baxdo, xaaladda caynkaasiya waxay noqonaysaa waxa weeyaan gabadhaasi hadduu doonayo inuu soo ceshado, horta rajcadii sidaasi ayay kaga gubatay. Marka waxaa looga baahan yahay sidii inannimadeediiba uu u doonay mahar jadiid ah, markhaatiyaal cusub iyo idankii weliga, weligeeda ciddii kolba joogta inuu inantaa waxa weeyaan uu ka doono. Sidaasi ayay ugu xalaaloobaysaa. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allah, jazaaka
Insha Allah, jazaaka Allah khayr insha Allah.
Jazaaka Allah. Asalaamu calaykum. Khayr baan kuu rajay.
Calaykum asalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waaye, magacaaga?
Magacayga waa Ismihaan Maxamuud.
Waayahay.
Waxaan su-aal ku weydiiyey sheikh, ma noqon kartaa qof dumara amba gabar daaci?
Maxaa tiri walaal? Su-aashaada codkaaga kor u qaad.
Ma ku celiya?
Haa, ku celi Ismahan.
Su-aashada xataa gabar ama qof oo naag ah ma noqon kartaa gabar daaci ah?
Haye. Haa, su-aashaadu waadix ma aha. Maxaad tidhi gabadh hee? Codkaaga googo'ya.
Okay, iska dhaaf waaye.
Waay.
Haye.
Dadka waxaanu ka codsanaynaa, jazaakum Allah khayr, su-aasha inaan lasoo koobo ee codkana inaad waadixisaan in sha Allahu tacaala, si su-aalihiina in sha Allahu tacaala idinkana si waadixa laydinka jawaabo biidni illahi tacaala. Nacam, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayay, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhahaa Nimcaan Cismaan baa la idhahaa, sheekh.
Waayahay.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waalidka ayaa dhintay, qur-aan looma akrin karo? Qur-aanku caadi maa in loo akriyo?
Culammadu waxay tilmaamayaan masaladaasi, walaalo, waxa weeyaan qiraa'atu.
Su-aal labaadna waan wataa.
May, hal su-aalun baanu ku ogolnay, dadkuna way nagu badan yihiin.
Waaye.
Maxay ahayd masalada ah waalidkii qur-aan maa loo akhriyi karaa? Mas'aladaasi alsaxiix min aqwaali ahli alcilmi, qur-aanka loo akhriyaa inaanu gaadhahayn alqur'aan thawaabintiisu, inaanay amwaadda inaanay gaadhahayn, wa huwa maa dahaba ilayh alimaamu Shaafici. Laakiin waalidka sadaqa loo bixin karaa, maxay ahayd, waa laga xajiyi karaa, cimra waxa weeyaan loo hadiyeyn karaa. Kulu hadihi alumuur waa jaa'iza. Sababtuna waxay tahay lianna alqur'aana laysa min sacyih. Laakiin waalidkaagu hadduu qur-aankii uu ku baray ood qur-aankii aad akhrinaysid ood ku dadaalaysid, xaaladda caynkaasi way bannaan tahay. Waayo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadduu ibna aadamku hadduu dhinto, camalkiisu uu go'a saddex arrimood mooyaane. Saddexda arrimood waxaa ka mid ah waa waladan saalixan yadcuu lahu. Marka waa ina loo duceeyo. Hadduu waalidkii wax ku baray, qur-aan buu ku baray, waxaanu shaki ku jirin dee ajarka dee isaga laftiisu inuu yeelanaayo. Waalcilmu cinda Allah, liannahu qur'aanka iyo khayrkan waa uu ku baray. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi bay soo gelaysaa. Laakiin inta meel lasoo fadhiisto la odhanayo qur-aan baa loo akhrinayo, loo hadiyeynaya aba loo sawaabinaya, arrintaasi waxa weeyaan ficilka saxaabada rasuulku may samaynin, nebiguna muu samaynin calayhi salaatu wassalaam. Ciddii le dee waxa weeyaan arrinkaa waa la sameeyey, waxa weeye iyada ayaa laga rabay inay daliilka inay keenaan. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, walow kaana khayran la sabaquuna ilayh. Khadiijaa dhimatay, Abu Salamaa dhintay, waxa weeye dad fara badanoo saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida, Jaabir aabihii baa dhintay, Cabdillaahi Alansaari, haddana rasuulku muu odhan calayhi salaatu wasalaam qur-aan ha loo akhriyo. Marka jazaakum Allah khayr, waa inaynu ku koobsanno, aynu ku gaabsanno intii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Walcilmu cinda Allah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Malaha mar dhow baadna soo garaacday, waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aashaada kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay, just online waa ku jirta oo su-aasha lii maqlaay miya?
Haa.
Oo igraar maqsheekh.
Waay.
Hadda wax ma ku weydii kari.
Waay, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, su-aashaada kusoo dhawow walaalo.
Sheekha, waxaa ku weydiin lahaa, mataqaanaa?
Haa.
Gabar oo rag badan oo daaci waa lawada arkay, qof dumar oo daaci ah, dumar daaci ma naqon kartaa?
Marka waa su-aal fiican. Maxaad ka wadaa gabadh daaciyada? Macnihii ma gurigeega iyadoo joogta ayay dacwada ku baaqaysaa, mise waxa weeye ma social mediahay ka soo baxaysa? Su-aasha ii cadde.
Ina iyadoo social, ina sida hadda adiga social mediaha sida hadda oo ragga ugu aragno saas oo kale ma ugu soo muuqan kartaa? Dacwo ma ka gudbi kartaa?
Jazaaka Allah khayr. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mas'aladan walaalayaal aada maqlaysaan, walaalkeenna uu ina weydiiyey, jazaahu allahu khayra, waa su'aalo muddooyinkan dambe inagu soo badanaysay. Masaa-ishaasi waxaa ka mid a dumarkii inay social mediaha, warbaahinta muuqata, inay ka soo baxaan bixujati addacwati ila Allah, iyaga oo xujaysanaya inay dacwad inay wadaan. Horta insha allahu tacaala masaladan horaan uga hadlay, iminkana waan ku celin doonaa. Waa marka koobaad, waxa aynu iskaga baahan nahay walaalayaal inaynu masalada iyo masaa-isha shareecada marka laga hadlaayo calaa cilmin ina looga hadlo, maaha ina jahli arrimaha lagu dhiso. Su-aasha waxaa ka muuqataa dumarku inay social mediaha inay ka soo baxaan. Horta bal intaynaan masaladaba intaynaan u soo daadegin, su-aal horta haynu isweydiino: dacwadda yaa laga doonayaa? Hal hiya mas-uuliyatu alrijaal am hiya mas-uuliyatu annisaa? Hal innisaa mukhaatabaat fi dacwati ila Allah? Marka laga hadlaayo mas-uuliyadda ayaa iska leh. Maynaan sheegin wixii lagu kamilaayo, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno mas-uuliyadda dacwadda faafinteeda iyo bixitaankeega iyo nashrinteeda. Yaa dusha laga saaray? Ma raggaa laga saaray mise dumarkaa laga saaray? Jawaabta inoo soo baxaysa fi shariicati alislaamiya ina ragga ina laga saaray. Arrintaana waxaa ugu daliila saxaabata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nebigu maalintii xajatulwadaac wuxuu la hadlaayey ragga, liyuballiq ashaahid minkum alghaa'ib, war kiina jooga kiina maqan ha gaarsiiyo. Masale kale taasi ka dhalanaysa oo haddaa la yidhaahdo dumarku dacwadda yaga laftooda xil baa ka saaranoo inay baxaan, inay faafiyaan, inay social media inay ka baxaan, dee taa maxaa ka dhalanaysa walaal? Waxaa ka dhalanaysa dumarkiina dibadda loo soo saaray. Ilaahayna qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waqarna fii buyuutikun, guryihiina ku nagaada ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Guryihiina ku nagaada ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad masaladaasi waxaynu odhanaynaa waa marka kale, fariintaasi waxay ku socotaa oo jawaab laga sugaya ciddii Dee social mediaha ka soo baxaysa aba ciddii kale ee u ololeynaysa ficilka caynkaasiya. Su-aasha kale aynu weydiinayna waxa weeye, man wa ayo cidda arrintaa idinku qudwada ah, idinku hormoodka iyo horseedka ah min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Waxayna odhan doonaan kolley waan garanaya Caaishaba waxa weeye raggay waxbari jirtay, waaye ma social mediahay ka soo bixi jirtay, ma masaajidka Nebi Maxamed intay timaado oy fadhiisato ayay xalaqaatulcilmiga ka jeedin jirtay, mise gurigeegaa lagu iman jiray? Wamaa baynahunna sitaara, iyagoo sitaarana waxa weeyaan ay u dhaxayso. Ma aha ina masaa-isha de ina la aftuubo ma aha. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxay tahay, arrintani miyay tahay arrinay culama ay ka talisay, aba culamo Soomaaliyeed ha noqdaanoo cilmi iyo aqoon lagu og yahay, mise wax weeyaan culamaa fi alcaalam alislaami? Maya, ma aha ficlu lculamaa iyo talo ay culammadu inta lala tashaday ay ku tala bixiyeen dumarku inay social mediaha inay galaan. Arrinta kalenu raacinayo waxay tahay, bal kaba kaalayba arrimaha oo dhan, xaqiiqatulwaaqica u soo dhaadhac. Ikhtilaad filkalaam baa dhaca, sawirro aan loo baahnaynoo waxa weeyaan dee ayay ka soo baxanaysa sawiraanoo brofoolkoogaba waxa weeyaan uga buuxdaa. Waxa weeye qadiyadani mafaasid bay xambaarsan tahay, mafaasid cadiima. Cidda arrintaa samaynaysa waxaynu leenahay ittaquu allah, Ilaahay ka baqda. Dumarka yaana guryaha laga soo saarin, waqarna fii buyuutikun. Su-aasha kalean weydiinaya waxay tahay, aynu mimbarkan iyo majliskan su-aasha aynu uga dirayna waxay tahay, gabadha marka la yidhahdo social mediaha ka soo bax, ma gabadh gurigeega ku nagaadayba oo ku xasishay, mise waa gabadh dibadda loo soo saaray? Waa gabadh dibadda loo soo saaray, laa min alqariib walaa min albaciid. Bele arrinta fitan ayaa ka dhalan kara, arrintaasina way muuqataa. Maxaynu u furaynaa albaab saxaabadii Nebi Maxamed ba aanay furin? Waxaynu sheeganaynaa nebiga inaynu raacayno oynu ku dayanayno calayhi salaatu wassalaam. Caaisha yaa ka fadli badnaa, Xafsa bintu Siriin yaa ka fadli badnaa, Sawda bintu Zamca yaa ka fadli badnaa, iyadoo gurigeega xaj weliba lagu yeedhay ayay gurigeega ka soo bixi weyday oy tidhi xajkii islaamka waan xajay, wa amaranii allaahu an aqira fii beyti, Ilahay wuxuu faray inaan gurigaygaan ku nagaado. Haaulaa'i asaxaabiyaat albarara alkiraamaat, maxaynu u qarjajeexayna waddo cidi aanay inooga horraynin? Kumaa maanta inantiisa raali uga noqonaya ee min ahli alcilmi waalfadli ina la yidhahdo inantaada ayaa warbaahinta lagu sii daynaya? Walaalayaal, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo. Maaha dumarka inaynu dibadda u soo saarno. Mas'alada marka laga hadlaayo, ima an tatakallama bitariiqatin cilmiyatin muxaqaqa munaqaxa musaxaxa, mas'alada oo si fiican ta'siil cilmiya oo calaa cilmin wax weeyaan looga hadlo, ima an taskuta bixilmin, abadul waxa weeyaan kun mutacalliman, aamus oo cilmi dalab. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mas'aladan ma aha inaanu waxa weeyaan hablaha iyo dumarka si guud inaanu khayr ka hor taagannahay.
Maad doonaysaan dacwad? Waxa weeye siduu Shaykhul Albaaniba uu ku tala bixiyey wakhtigan la joogo, waxa weeyaan culamadii noolayd, Maxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin, Shaykhu Alalbani. Welibana waxaan ka xasuustaa Sheikh Alalbani inaan masalada su-aal laga weydiiyey, laakiin may ahayn warbaahin. Hadduu tan arki lahaa Albani, arrimo fara badan buu ka tala bixin lahaa. Waxa la yidhi dumar daaciyaad ah masaajidkay iskugu yimaadaan, cilmigay masaajidka isku baraan. Siday ragguba masaajidka u yimaadaan ayay xalaqaad ayay masaajidka ku yeeshaan. Maya buu yidhi, haada min khuruuji almar'a, waa gabadha oo guriga laga soo saarayo. Hadday doonayaan inay walaashood iyo cid ka mida inay ka faa'iidaystaan, ha ku ballamaan mid ka mida hablahaasi cilmiga baranaya, mid iyaga ka mida gurigooga ha ku ballamaan. Intay ku ballamaan guriga ha iskugu yimaadaan, cilmigana ha ka reebaan, cilmigana ha ka faa'iidaystaan, kadibna ha kala tagaan. Mas'aladan waa ina aada looga hadlo. Gabadha muslimadu ma aha xaysiis, laysat iclaan, iclaan ma aha. Marka walaalayaal, jazaakum allahu khayr, wallahi inana natakalam qiiratan liddiin. Ilaahay diintiisaanu u qiiroonaynaa, aanu u xamaasoonaynaa. Maaha sharciga ilaahayna meel lagaga dhaco. Dee ciddii iyadu daliil haysa oo le waxa weeyaan saxaabo rasuul ayaa arrintan ku talisay, dee waanu kaa sugayna daliilkee noo keen. Waalcilmu cinda Allah. Jazaaka Allah khayr akhi.
Ilaah khayr ilaah ku siiyo sheekh.
Wayaak insha
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad ku jirta barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha. Markaa haddaad su-aal haysid insha Allah waadna soo garaacday insha Allahu tacaala, tafadali.
Ha, sheekh, shukran. Sheekh, waxaa rabay su-aal. Soom baa laygu lahaa aan xanuunsaday laba jeer, 2 bilood oo hore, sanadadii hore, aduu iminka dhowr sano ka hor. Marka marna waxaa laygu yeeshay 12 cisho, marna 18 cisho. Marka sheekh, waqti badan baa kasoo wareegay. Marka waxaan rabay inaan soonkii qalleeyo. Marka soonkii maan ka qalleeya mise wax kale? Marka soonkii aan qalleeyo, ma wax kale layga baahan yahay oo fitre iyo waxaan bixiyo, mise waan qalleeyaa oo keliya?
Nacam, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala man saara calaa nahjihi wahtada bihadyihi wadiini ila yowm iddiin. Su-aasha ay walaashu ina soo weydiisay, soom baa lagu lahaa, kadibna muddana way ka soo wareegtay. Marka arrinta caynkaasiya maxaan ka yeelaa? Ma gabadhu may soomaysa oo qura ma soom baa lagu leeyahay, mise waxa weeye maxaa laga doonaya? Ota ala'ima raxmatullaahi calayhim waxay isku waafaqsan yihiin anna calaa man aftara yowman, ninka maalin afura oo bil Ramadaan ka mid ah, waa inuu qalleeyo intaanay Ramadaanta kale aanay ugu soo gelin. Arrintaana waxaa ugu daliila xadiidka alimaam Albukhaari uu soo wariyey, Imaam Muslim, min xadiidi Caaisha. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha: kaana yakunu calaya asawmu min Ramadaan, soon Ramadaan baa laygu yeelan jiray, famaa astatiic an aqdiyahu, maan awoodi karin inaan qalleeyo, Ila fi Shacbaan, sanadka kale markay Shacbaan ay timaado oo macnihii Ramadaanta sanadka kale aanay u soo gelin ayaan qallayn jiray. Wadalika limakaani rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Imaamka xaafidka oo kale Ibnu Xajar raximahullah wuxuu tilmaamay waxaa laga qaadanayaa inay Shacbaan wixii ka dambeeyo inay Ramadaanta kale inay u soo gasho oo la geliyo inaanay bannaanayn. Qofkuna arrinta caynkaasiyo laba xaaladood midkood unbuu u qaybsamaya, yacni ta'khiir, inuu dibdhigis, inuu bishii Ramadaan soonkeeda inuu dib inuu dhigo aba Ramadaanta kale inay ugu soo gasho. Laba xaaladood midkood unbay tahay. Waa xaaladda koobaad an yakuuna ta'khiiru bicudri, dibdhigistaasi inay ku dhisan tahay cudurdaar. Mathalan waa mariid, fa hada falaa ithma calayhi fi ta'khiir, wax dembiya laguma laha liannahu waa macduur, walaysa calayhi ila alqada'a faqad, markuu bogsado unbuu qallaynaya. Hadduu laakiin dibdhigistaasi hadday tahay biduuni cudrin, cudurdaar la'aan, arrinta caynkaasiya culammadu waxay isku waafaqsan yihiin walimana ala'imatu alarbaca cala alqadaa inuu qallaynaayo. Laakiin waxaa lasku khilaafay hal yajibu calayhi an yucima can kulli yowmin miskiina, maalmaha uu afuray maadaama ta'khiir iyo dibdhigis ay gashay, miskiin miyuu quudinayo mise ma quudinaayo? Ee qowlka ee ugu saxiixnimada badan ina qallo un lagu leeyahay. Qowlka labaadna huwa ma ikhtaarahu alimaam Albukhaari raximahu llah, waa sida aayaddana ka muuqata, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Wuxuu soo raraynaa alimaam Albukhaari can Ibraahim Annakhaci inuu yidhi idaa farada xataa jaءa Ramadaana aakharu yasuumuha walam yara calayha tacaaman, inuu arrintaasi ina Cabdullaahi bni Cabbaas cafwan ee qowlka masalada ugu raajixsani inuu yahay inaanu wax qalla'a, wax waxa weeyaan fidye ah inaan lagu yeelanahayn, ee inaan lagu yeelanayo maxay ahayd qalla qura. Aayadduna sidaasay tilmaantay. Ilaahayna ha u toobad keeno Rabbi subxaanahu wa tacaala, waalcilmu cinda Allah.
Haye sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Welibana waxaan xusuustaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin fii sharxi Lmumtic inuu isaga laftiisu inuu rajaxaayo inaan miskiin la quudinahayne, inay ruuxa Rabadaan dib dhigay ilaa Rabadaan kale ay ugu soo gashay aba tafriid iyo xadgudub iyo gaboodfal waxa weeyaan geliyey inaan lagu leeyahay un inuu qalleeyo, laakin yajibu calayhi an yatuuba ila Allah, waalcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Nacam, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo, waan kaasoo dhex galay adigoo su-aashii keli weli wada maha raaliya.
May, waan dhameeyey insha Allah, soo dhawow insha Allah.
Waxaan doonayaa horta anigu hooyo Soomaaliyeed oo laba ayaan haysta, laba caruuraan haysta. Marka ilmaha iga yar baa wuxuu jira sanad iyo bar. Waxaan doonayaa inaan yaro kala koriyo, anigo odageyguna waan ka heshiinay oo maaragta carruurta inaan yaro kala korino. Marka waxaan isticmaalay waxaan yani layskaga ilaaliyo ilmaha cashada.
Waay.
Anigoo dee carruurta una kala koriska carruurta aan ka wadno, ma garatay sheekh, anaguna labadeedaba raalli iskaga ah.
Waay.
Marka maxaa dhahdaye, waxaa dhiig way iga khalkhalay, iyaguna way ii sheegeen markay dee ii xidhayeen, waxay igu yidhaahdeen way khalkhal buu yara imanayaa. Marka marmarka qaar uu ka iga imaado, marmarka qaar igama imaado. Markaa salaadii baan magaranaysa u taagaayo, waxaan isleeyahay sideed yeeshaa Dee qof ilana ma tukan karo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa dhadaye, adugu malaa intuu madax badan iga soconaya, marka qaar maalmo yararta isku arko ayo haddana iga cararaya, haddana waan soo qaban waayey. Marka sheekh, waxaan doonayaa inaad iga jaaysiiso haddii ay maaragtay ay aad cilmigeeda leedahay, insha Allah. Taas mid kalena waa haddaad laba su-aalood iga qabanayso. Tan imika inantu ku weydiisay bay iyo maaragtay usoo dhowday, laakiin waaba lamid baan isleeyahay, laakiin inantu ma iskaloreyn, anigu waan yaraa faahfaahin lahaa. Markaan caruurtan uurkooda lahaa amba markaan umushooda lahaa, maan sooman baa igu soo galay, bishii Rabadaan baa igu soo gashay. Marka ilmaha yar baan u cabsaday, maxaa dhadaye, marna aniga naftayda u cabsaday oo maxaa dhadaye aad baan uga xanuunsaday, marna ilmaha cabsado waxaan sidhi naas haddaad ilmaha ka joojiso hadduu armu kaa guraan ilmuhu maaragtay 2 sano inta diinta lagu talagalay siisay maskaxda ilmuhu dhamaystirmato. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Marka sheekh, soomankaa igu soo galay waxaan bixiyey fidyaan wada bixiyey, laakiin waxaan maqlay waa la qalaynayaa oo sidaas hadda ka sheegaysay. Marka imika xitaa waxay ka yara luunsan tiradii iyo magaranaysa. Marka waxay kula tahay sheekh, sidee ayaan iyadana sameeyaa? Waana bixiyey fidya hadda ka hor, haddana dib baan ka maqlay waad qalaynaysaa, waa qasab inaad dib u wada qalayso, maaha inaad intaasoo keliya kifaaya maaha.
Waayahay.
Labadaas su-aalood ba sheekhu weydiin lahaadoo raalli, ilaah khayr ku siiyo.
Jazaakum Allah khayra.
Haye walaa, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wcala man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowm iddiin. Masalada koobaad waxay ku saabsanayd hadday gabadha muslimada ah ay ka khalkhasho addawra ashahriya, waxa weeyaan imaanshiyaha dowrada aba caadada hadday ka khalkhasho. Saa'iladu waxay noo tilmaantay mar way u imanaysaa, mar way ka go'aysaa, xaaladda caynkaasiya maxay samaynaysaa? Masaladaasi waxay ahlalcilmigu ay tilmaameen hadday gabadhu ay isku aragto dhiigga ka socda inuu xambaarsan yahay calaamadihii xaydka, waayo damul xayd lahu calaamaat, dumarkuna waa ay yaqaaniin. Hadday calaamadaha ay isku aragto waa inay salaada iyo soonka way joojinaysaa. Ee hadday waxa weeyaan hadduu dhiig kale mathalan uu ka socdo oo yaqiinsato inaanu ahayn damul xayd, sidii inuu dhabar furan uu ku dhaco aba damu fasaad, arrintaasina way kala eegaysaa. Hadday xukumka ay hesho calaamadihii damul xayd dhiiggaasi uu xambaarsan yahay, salaada ma tukanayso. Waxa weeyaan haddaanu aanu ahaynna way iska hagaajinaysaa, kadibna way iska tukanaysaa. Marka taasi waxay ku xidhan tahay kolba calaamaadka damul xayd. Hadday heshana salaadda way joojinaysaa, maadaama waxa weeye khalkhal dowradeedii uu ku yimi. Mar hadduu intuu u yimaado damul xayd haddana uu ka go'aayo, haddana muddo kadib uu imanaayo oo shaygan ka imanaya uu yahay damul xayd, idan axkaamtii iyo calaamadihiina uu xambaarsan yahay, salaadii iyo soonkii soomi mayso, salaadiina tukan mayso. Masalada kale ee ku saabsan gabadha xaamilada ah, su-aashii horeen ka jawaabay waxay ahayd soom baa ka tagay oo hadday iskeed ay uga tagtay weeye, oo sidii inay xanuunsanaysoo kale. Su-aashan kale ee ay walaashu ina weydiisay waxay tahay gabadhu hadday u afurtay bisababi alxamli, inay tahay xaamilo aawadeed, abba ilmaha ha u baqato, abba nafteeda ha u baqato, abba labadoodu ha isku wada baqdaan, gabadha maxaa lagu yeelanayaa? Horta laba arrimood midkood bay noqonaysaa. Hadday gabadhu ay awoodi karayso inay soonto oo waxa weeye hadday caano badan tahay iyo hadday waxa weeyaan uur hadday leedahay ooy awoodi karayso mashaqa iyo culays Aanay ka soo gaadhahayn, fi hadihi alxaala yajibu calayha sawmu Ramadaan. Xaaladda caynkaasiya waxaa laga doonaya bisha Ramadaan inay soonto. Hadday tahay maxay ahayd mashaqa ay la socoto oonay soomi karahayn, gabadhiina xaamilo ay tahay, aba xamligaasi ha noqdo fi shuhuuri aluwal, bilaha hore, abba bilaha gabagabadooda, abba maray dhashay oo ilmihii ay nuujinayso, ilaan waa naf naf kale ku dul nool. Xaaladda caynkaasiyo shareecadu waxay u fasaxday inay afurto. Maxaa gabadha lagu yeelanayaa bishaa Ramadaan waxay ka afurtay? Ma fidya lagu yeelanayaa mise soon? Cala alqowl alraajix min aqwaali ahli alcilmi, ay ku dul dhisan tahayna aqwaalu asaxaaba ridwaanullaahi calayhim, ina gabadha fidya un lagu yeelanayo. Culammadii saxaabada ee rugcaddaada ahaa sidaasay dumarkana ay u fatwoon jireen. Uu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, xibru hadihi alumma. Calaamatu lalbani markuu masalada uu ka hadlaayo wuxuu tilmaamay: walaa yuclam, lama oga cid saxaabada ka mid oo arrintaa ku khilaaftay. Marka sidaa aawadeed gabadha waxaa lagu yeelanayaa waa fidyo, walaysa calayha alqadaa, waalcilmu cinda Allah. Nacam, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha. Madna soo garaacday, walaalo?
Haa walaal, ma ku jirtaa?
Haa, waanu ku jirnaa. Tafadal, magacaaga noo sheeg, jazaaka Allah khayr.
Magacayga waa Cabdiqani Cali.
Cabdilghani Cali, waayahay. Cabdiqani, su-aashaadu maxay tahay?
Su'aasheedu waxay tahay qofka oo laga dhiibaayo ilmaha yaryar xaqiiqo ama waqlal ah laga dhiibaa markay dhashaan.
Haa.
Qofkan haddaana laga dhiibin oo markii uu weynaaday oo uu 20 sano u gaaray wiilkii dhalinyarada, maxay ahayd, wuu awoodaa inuu asaga iska dhiibo. Ma aabbihiyaa lagu leeyahay mase wiilkaana lagu leeyahay? Waxaan raaci lahaa, dadka waxay yidhaahdaan qofka aanan waqlal laga dhiibin aakhiro shafaacada ma helo. Warkaas ma jiraa, sheekh?
Waayahay, jazaaka Allah khayr. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala man saara cala nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowm iddiin. Alcaqiiqa waa waxay dadkeenu aba Soomaalideenu ay u yaqaaniin wanqasha. Wanqashu xukunkeegu cala alqowli alarjax, mas'alada saddex qowl baa ku jira. Qowlka ugu saxiixnimada badan inuu yahay sunnatun mu'akada, waa qowlka ugu raajixsan weeye. Waxa weeye rasuulkeenuna salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh wuxuu inoo tilmaamay ilmuhu inuu u rahman yahay caqiiqadiisa iyo wanqashiisa. Sidaa oo kale rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxyaalaha uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah hadduu qofku faqiiru yahay oo aanu awoodi karaynin Inuu bixiyo tasqutu canhu, way ka dhacaysaa. Oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Nebi Maxamed ka sugan: idaa amartakum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan amar idin amro, kala yimaada intaad awoodaan. Wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuu, shayna haddaan idinka reebana ka dheeraada. Sidaa oo kale yaa lagu leeyahay? Tajibu cala alab. Cidda lagu leeyahay xukunkeegu waa sunno weeyi, laakiin cidda laga doonayo waa aabbaha weeyi. Hadduu ilmuhu markuu weynaaday is yidhina iska bixi arrintaana, fuqarada iyo masaakiintana uu u qaybiyey, fa hiya afdalun wa axsan, waalcilmu cinda Allah. Masalada kale walaalku ina weydiiyey waxay tahay, qofka aan laga wanqalin maalinta qiyaamaha shafeecada Nebi Maxamed heli maayo, abbase ka qayb wax weeyaan noqon maayo. Hada min almusacbalaat, waa waxyaalaha dadkeenu ismoodsiiyeen, abbase ay la yimaadeen. Arrintaasina waxba kama jiraan, waalcilmu cinda Allah. Insha Allah maanta su'aalaha intaas aynu ku soo ururinaynaa. Jazaakum Allah khayr baan idin leenahay, sida wanaagsan ee quruxda badan ee fiican aada uga qayb qaadateen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro. Ilaa kulanti dambe hawadaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku leenahay jazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.